Asalaamu calaykum wiilkayga.
Calaykum salaam.
Ii waran.
Fiican.
Si kale.
Abaasta.
Fiicantiido.
Alxamdulilah.
Haye, shaqada iiga waran.
Alxamdulilah.
Kulli okay waaye.
Haa.
Shali maahin daraad waxaa geeriyooday, aa dhintay wiil aniga isnaqaan oo cidda familka ah no. Marka insha Allah berito aa la aasaa, duugtiisa waaye. Marka waxaan ka qayb galaa duugtaasaan ka qayb galaa. Ma soo raacaysaa marka duugta, ma igu soo qayb galaysaa? Haye wiilkayga, soo bix, soo raac, yani beri duugta waaye, waa kusoo mara, waa isla ciinaa.
Wallaahi aabe, waan ku xumahay, aad iyo aad ayaan ku xumahay. Beri aniga inta ayaan ka shaqeehaa.
Maasha Allah, intaa ka shaqaysaa miya IKEA?
Haa.
IKEA intaad ka shaqaysaaba miya?
Haa.
Hadda shaqa maa galoosaa?
May, haa, hadda waan galaa.
Haddaa shaqaa galaysaa, baasaa ku jirtaa maho?
Haa.
Okay.
Beritone shaqo ayaan leeyahay, wallaahi de shaqo oo aan imaanin, wallaahi.
Dhib waaye.
Haa.
Laakiin adiga fasax waa weydiisa kartaa, laakiin fasax iska weydiiso aabe.
Dhib waaye.
Ya?
Dhib waaye aabe.
Fasax ma weydiisan kartido?
Waan weydi karaa, laakiin waa idiidayaan.
Waa ku diidayaan miya?
Haa.
Okay. Wiilkayga, hadda fasax adiga oo aad weydiisatid ma helaysidoo, laakiin haddii xoogga aad saartid.
Haa, waan helaa fasax, laakiin aniga sheekada wax waaynoom haayo.
Haa, sheekada makugu haayo, yani inaa oo duug dhan aad raacdid makugu haayo miya?
Maya.
Duug inaa raacdid ma rabtid miya?
Maya.
Subxaan Allah. Okay wiilkayga, dhegeyso. Ma jeceshahay inaad heshid hal buur oo Jamal Uxud? Jamal Uxud waa weyn yahay. Jamal Uxud buurkiisa oo halkaas buur ama lama buur oo ajir aad heshid, ma jeceshahay ajirkaas oo buur weyn waaye oo ajir ah? Hoo qaad haddii lagu dhaho, ma diiday mise waa qaadahey?
Waa qaadayaa diidaa.
Ajir qof diidaayo male.
May.
Okay, marka hal igu dhegeyso waaye. Allora wiilkayga, i dhegeyso. Marka waxa waaye ajir oo buur ah inaad heshid waa jeceshahay maho?
Haa.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaas dhahay qofkii dhinto, yacni waxaas dhahay nabiga sala allahu alayh wasalam, qof haddis dhinto oo meydkiisa adiga aad raacdid, qofkaas waa dhintay, meydkiisa aad ku raacdid si niyad saafi ah oo adigoo doonaysid ajir inaad heshid, qofkii dhintaas dhahay nabiga sal alay slam oo meydkaas as raaco oona asku dugto oona ilaa laga aaso asugo, qofkaas waxaas helaa lama khiiraataani. Khiiraat waxaa laga mutilay asku sheegay nabiga Jamal Uxud ajirkiisa. Marka adiga haddii oo meyd adiga aad raacdid, raacitaan kaltiis maahay, meydka waa dhintay, salaada janaasa lagu dugtay, kow, meydkiisa waa raacday, qubuurahaad aaday, ilaa meydkaas lagu aaso waa sugtay. Marka waxaad helaysaa lama ajar. Kan lamaad hal ajar waxaad helaysaa haddii oo adiga meydka salaada meyd aad ku dukatid oo janaasadiisa aad raacin ilaa lagu duugo qabriga aad ka qayb gelin, hal ajar aad helaysaa. Laakiin hadda berito haddii salaad janaasadaas aad ku dukatid oo yacni waqti ma haysid no, salaad janaasa aad ku tukatay laakiin meydkiisa ma raacin, ilaa aaskiisa ma sugin, shaqadaadaad kusoo naqatay, hal ajar ayaa helay. Laakiin haddii adiga oo meydkaas adiga aad raacdid ilaa meydkaas lagu duugo, aad qubuuraha aad aadid, lama oo waxaad helaysaa oo ajir. Lamadaas ajirna waxa waaye lama buur oo Jamal Uxud ajirkiisa. Marka ma rabtaa inaa oo Jamal Uxud ajirkiisa aad heshid? Ma rabtaa?
Haa.
Okay.
Waan imaaha aniga, saas wax ma u ogeen.
Waa kaas, maasha Allah. Hadda beri imaa duugta sidii aad ku heshid lama oo buur oo weyn oo Jamal Uxud ajirkiisa.
Meeq sac waaye shaqada fasax ayaan weydiisan?
Okay, beri waxa waaye waxaa laisku imaahaa 3 saac subaxdii, 4 saac waa la duugaa subaxdii. 3 saac waxaa laisku imaahaa isbitaalka, waa la wadaa masaajidkaa la geehaa. Adiga 4 saac masaajidka imaadid, okay waaye. 4 saac masaajidkaa laisku imaahaa, waa lagu tukahaa, qubuuraha lagu soo aasaa. Marka adiga meedka salaad janaasa kusoo tuko, soo raac ilaa qubuurka oo yani ninkaas oo qabrigiisa laga geliyo oo lagu aaso, sug. Lama ajar oo buur waxaad helaysaa, maasha Allah, oo Jamal Uxud ajarkiisaad helaysaa.
Insha Allah.
Okay.
Aniga haddaba Haa, haddaba fasax ayaan weydiisanaa.
Haddaba fasax weydiiso. Yaa wiilkayga. Ha, insha Allah. Wiilkayga, waxaa kale aan ku sheegaa, maalin mujada qofaa dhintay. Subxaan Allah, bini aadamka fiir, qofaa dhintay, anigoo meel aan fadhiyo mujada aniga ma kasaayo qofkaas. Adiga janaaso waxa waaye, aniga waxaan raacaa qofkii aan kasaayo. Qofkii aad kasayna xataa inaad janaasada raacdid waa fiican yahay, ajraad helaysaa. Qofka kas ama aad kasin. Aniga qofkaas aqoon ma u lahayn, yacni lama filaan ayaa janaasa la waday, meelaan soo marsiiyey. Kuwa meesha ay fadhiyaan waxay dhaheen, Wallaahi billaahi, ninkaan oo as dhintay nin fiicanaas ahaa, ahlu khayraas ahaay, maskiin hadda waa kana, wallaahi meedkiisaa la wadaa, janaasadiisa la wadaa, yacni gurigiisa run ayaa la geenaa. Haddani maalin kale ayaa waxaa la soo marsiiyey meed anigoo lama filaan ah. Kabacdi kuwa waxay dhaheen, ay meedkaan fiir oo la wado, ninkaan as dhinti nin xunaas ahaay, dadkaa dhibi jiri, bini aadamka afkiisa maka nabadgeleynin, waa dadkaa caahay, dadkaa isku jiraay, nin xunaas ahaay, saanaas ahaay. Marka waxaan soo xasuustay xadiis oo nabiga sala Allahu calayh wasalam oo maalin xadiis waxaa jiraa nabiga meel asfadhiyey, waxaa la soo marsiiyey meed. Meedkaas la soo marsiiyey, dadkii oo saxaabigii meesha ay fadhiyeen meedkaas la soo marsiiyey, way ammaaneen, wax fiican ay ka sheegeen meedkii. Nabiga sal ly slam waxaas dhahay wajabad kow. Haddani meed kale ayaa la soo marsiiyey. Meedkii kale la soo marsiiyey, dadkii waxay ku ammaaneen xumaan, waxay dhaheen ninkaan dhintay waa xumay. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay wajabad. Mid wax fiicnaa lagu ammaanay, midni wax xun. Mid wuxuu lagu ammaanay, nabiga sal ly slam waxaas dhahayay wajabad. Marka markii oo saxaabiyaashii oo ay ku ammaaneen mid wax fiican, midna wax xun, wajabad wajabad ayuu dhahay. Kabacdi Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuu dhahay, maxaa waajibay yaa Rasuulullah? Mid waxaa lagu ammaanay fiican, midni wax xun, waxaad dhahday wajabad, maxaa waajibay yaa Rasuulullah? Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ayuu su'aashaan weydiiyey. Markaasaa nabiga sal alay slam waxaas dhahay, mid waxaad ku ammaanteen fiicnaan, wajabad markii aan dhahay ninka fiicnaanta ku ammaanteen, waxaas galay ninkaas, waxaa waajibay jannadii. Ninkii as dhintay janno ayaa galay as dhahay nabiga sal alay wasalam, wax fiicnaa lagu ammaanay. Midka kaleni oo xumaan adiga aad ku tilmaamteen oo aniga aan dhahay wajabad, qofkaasni oo xumaanta lagu tilmaamay waxaa waajibay naartii. Marka antum shuhadaa as dhahay, adinka waxaad tihiin Ilaahay markhaatigiisa oo adduunka joogaan. Marka anaga waxaan nahay markhaatiga oo adduunka joogno, markhaatigii oo adduunkaan nahay Ilaahay naga dhigay. Marka qofkay waxa waaye, wiilkayga, qof mujeedaa haddii wax fiican lagu ammaano jannadaas waajibaa, waxun haddii lagu ammaanaadin naartiyaa lagu waajibaa. Marka waxa waaye anaga shuhadaa ma arkino hadda anaga ma arkino markii qof dhinto waxaas dhahay ay waa dhahnaa, run ahaantii bini aadamka waa dhahaan, waa boqolkii boqol waa dhahaan, ay wallahi min hawalaas dhintay, ninkaas oo dhintay nin fiicanaas ahay, ahlu salaadaas ahay, salaadiisaa dukahay, sadaqadiis waa dhiibaayey, yacni dadka axsaan u samaynayay. Markii qofka saan loo ammaano jannadii ayaa waajiba, janna ayaa isgalaa ninkaas. Laakiin qof markii nin xun dhinto waa dhahnaa anaga run ahaantii waxaan dhahaynaa wallahi nin xunaas ahay, ninkaasaas dhintay, maskiin, Ilaahu aan naxariisto, maxaan samayn karnaa? Laakiin run ahaantii nin xunaas ahay, salaad ma tukeeni, dadka waa caahaye, dadka waa dulminaayey, yacni khamraas cabaayey, xashiishaas dhuugaayey, kanaas ahay, naaqoolaas ahay, xumaan aa lagu ammaanaa. Qofkaas xumaanta lagu ammaanaayani intee waajibaa? Naarta. Marka waxa waaye wiilkayga, adduunka intii joogtid wax fiican samayso. Markii adiga aad dhimatid sidii dadka bini aadanka wax fiican ay kugu sheegaan, ay kugu ammaanaan. Ma fahanti wiilkayga? Adduunka intii aad joogtid wax fiican ayaa la tacbadaa. Beri markii dhimatid dadka oo joogaan adduunka sidii oo wax fiican kugu ammaani lahaayeen iska jir, wax xun hadduu kugu ammaano naartiyaad gelaysaa. Marka insha Allah beri ayaa inoo balan eh, qubuurahan tegeynaa, yani masaajidkan ku aadayna, waa tukeynaa salaati janaasa, kabacdi qubuurta ilaa oo lagu waxay anagaba yani waa dhimanhaynaa, mogtahay? Hadda adiga wax waay haddii oo raacdid adigana insha Allah beri dambe markii anaga aan dhimano dadkana waana soo raacayaan. Dadka waxay dhahayaan wallahi maskiinkaas yahay oo aslinta, wallahi isagaba ma ka hareenin, janaasa walba waa raacay, duug walba waa raacay, adiga duugta waa la soo raacaa. Marka aan dadaalna yaa wiilkayga.
Okay, maca salaama.
Beriyaa inoo balan eh, anaa kusoo maraa guriga ya.
Okay.
Okay, Adiga 3 sacan guriga ku imaanaa.
Meeqa sac ayaa imaaheen? Okay.
Intaan ka baxayno masaajidkan aadayna 4 sac isna rahaa ya.
Okay.
Fasaxa dibadis yaa wiilkayga.
Okay, maca salaama, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan wiilkayga.
Okay.
Insha Allah hadhihin mar dambe anima iga haayo. Yani inaa wax aan raaco ya.
Ha.
Ha, insha Allah waa kaas oo berito insha Allah aan kusoo maraaya.
Okay.
Okay.